Gabar waxaa jirta hadda oo 6 jir ah oo aabaheed kufsaday.
Aabbahaas aabba ku sheega ah oo dulliga ah oo naxariis darrada ka badatay ee maanta gabadhiisa kufsaday, inuu Ilaahay xaqa ka soo saaro, inuu Ilaahay calaamad cad ee bulshada aragto inuu Ilaahay ka soo saaro. Hooyadaas ku raacday ee maanta tiri gabadhayda lama kufsanin, ee ayadoo og haddii ay jirto, hadday og tahay ee qarisa gabadheeda kufsigeedii ee xaqeediina duudsiisay, kuna tiri geedaa duray, inuu Ilaahay aydan xaqa ka soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo saacad walbood i daawanaysaanba. Halkaad iga daawanaysaan oo barta aan ku leenahay YouTube-ka Caaisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar. Haddii aad hore noo joogtaan, waad ku mahadsan tahay alaaba sida aad inoola socoto. Waayahay, maanta waxaan idiin sidaa muuqaal run ahaantii aad iyo aad u murugo badan, isla markii aan arkana caloosha aad ii hortay, kadibna aan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo, maadaama aad tihiin walaalaha aadka noogu dhow ee alaba wax walba oo aan soo dhigno muuqaal ah nala sheergareeya. Waayahay, maanta idiima wado muuqaal aad u farxad badan idiima wado. Waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Waxaan idiin wadaa maanta ka waxaan ku sheegay maba garan karo, magacan u bixiyaan garan waayo runaantii. Dulli maan dhahaa? Maya, wax aan dhaha xataa ma garan karo. Aabbo gabadhiisa oo 6 jir ah oo asaga Ilaahay ka beeray haddana damcay inuu kufsado, misena kufsaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay gabadhiisa oo joogto meel baadiye ah, kadibna xoolo raacaysa, in uu damaaciyey inuu kufsado, weliba u geystay dhaawac aad iyo aad halis u ah ilaa gabadhii ay dhiig baxdo. Sidaa ay tahay, markii uu dhiigga ka joogsan waayey ayaa waxay is arkeen hooyadii dhashay iyo asagii, kadibna waxay go'aansadeen in ay isbitaal geeyaan. Weliba gabadhii dembiga uu ka galay oo uu kufsaday. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Weliba gabadhiisa maxaan ku tilmaami karaa? Kaa aabba noocaan ku tilmaami karnaa? Wuxuu ku fikiray gabadhiisa uu asaga dhalay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inuu kufsado. Kadib markuu kufsaday haddana qariyey, isbitaalna geeyey. Markii gabadhii dhiigbax ee halis ugu noqotay inay nafsadda weydo, gabadhaas ayaa waxaa la yidhi marka isbitaalkii la geeyey inuu ka been abuurtay. Weliba uu yidhi gabadhii ayadoo suuli u socoto ayay geed ka soo dhacday, kadibna dhaawacaas ayaa meesha ka gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa ay tahay, gabadhii markii baaris lagu sameeyey oo ay takhaatiirtii wareysteen, gabadhii waxay caddaysay dhaawacan halista ah. Markii laga wareystay qaabku u gaaray, waxay sheegtay dhaawacan inuu u geystay aabbihii ayada dhalay ee aabbihii ahaa ee dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ay ka beerantay, maanta inuu fal anshax xumo ah ku sameeyey, weliba gabadhii uu kufsaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib markii xogtii la ogaaday ee gabadhii ay sheegtay ayaa waxaa loo wacay askartii si ay xaalka iyo xogta u caddeeyaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib waxaa meeshii tagay askartii, geedka uu sheegayay uu dhaawac uu kusoo gaaray ayaa la tagay. Kadibna waxaa laga waayay wax caddeyn ah ama dhiig ah ama caddeynaya gabadhaas inay geedkaasi dhibka uu kasoo gaaray. Kadib gabadhii ayaa tilmaamtay meeshii dhaawaca halista ah oo u geystay aabaheed, weliba falka anshaxxumada ah laga yaqyaqsado maanta in gabadhiisii uu ku kufsaday. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Meeshaas ayaa waxaa lagu soo arkay dhiiggii meesha ku daadsanaa ee ahaa gabadhiisii oo dhiiggii dhacaankiisa ah uu damaaciyey, weliba kufsaday. Runaantii muuqaalka aad iyo aad baan uga xumahay inaan runaantii waxaan ku tilmaama aabbahaas ma garan karo. Hadda waxaan rabaa bal muuqaalka bal inaad daawataan biidnillahi alkariim. Wixii faahfaahin aan qeybaha dambe barnaamijka aan isugu imaano biidnillahi alkariim. Haddana bal muuqaalka daawada ayadoo laga sheekeynayo qaabkii falku uu u dhacay.
Hadda gobolkan aan ka imaado, gabar waxaa jirta hadda oo 6 jir ah oo aabaheed kufsaday, yaan hadda keeska dabagal ku haynaa. Marka waad dareemi kartaa arrimaha hadda kufsiga sida uurka aad bay usoo farabateen iyo gudniinka, waayo hadda waqti waxaa lagu jiraa fursad la haysto oo iskoolada ay xiran yihiin. Waagii horena iskoolada waxay u ahaan jireen caawinaad gabdhaha, ilan waqtigii fursadda la helo iskoolada lasoo xiro bes keli ayaa ma aragtaa gabdhaha gudniinka iyo wax lagu sameyn jiray. Laakiin hadda coronagan Fursad weyn oo ballaaran ayuu siiyey bulshada.
Waa tahay, Sacdiye Xuseen, waxaad sheegtay in gabar 6 jir ah oo aad sheegtay inuu aabaheed kufsaday. Qaab noocee uu kufsaday? Ma aabaheed run ahaa?
Haa, aabaheed run waaye. Iyadoo duurka joogto ayuu kufsaday. Kadibna markii oo ay gabadha dhiigga istaagi waayey ayaa xarunta caafimaad la geeyey. Iyadii hooyadeedii aabaheedii isla socdaan. Waxay dhaheen geed ayaa duray iyadoo kaadi u socoto. Mar haddana waxay dhaheen iyadoo geed saaran ayaa maaragtaa geedkii soo duray. Kadib meesha markii la tagay gabadha markii horta waqtiga iyada way dhiig bixaysay zaaid. Marka waxay noqotay in maaragtaa la badbaadiyo iyada. Kadib markii la weydiiyay saan ku yeelay, aabahey dhahde. Aabahey markii dhahde oo la fahmay, ayagana maadaama ay soo qoreen ay dhaheen geed ayaa duray, arrinta boolis ay gaartay. Kadib markii meesha la booqday oo la fiiriyey meesha ay dhaheen geedku ka duray dhiig ma lahan, laakiin meesha iyada sheegtana dhiig baa ku daadsan oo ay dhahday waa liigu kufsaday. Taas maxay caddaynaysaa marka?
Laakiin weli lama xaqiijin mise wax xaqiiqa ah waay?
Hadda Keeska waa dabagal baa lagu hayaa, laakiin horta runta waxaa waaye geed adoo saaran haddii uu ku duro geed, dhiigga intee lagu arki karaa? Geedkuu kasoo bilaabanaya soomaan ilaa hoos u daadanaya, laakiin meesha dhiiga ku daatay waa meesha gabadha sheegtay, weyne kale cabaar ay isu jiraan. Marka waad dareemi kartaa sidee ku dhacda geedka korkiisa inay ku dhiig bixin iyo meeshaas ku dhiig baxdo. Taasna waxaa un cadeyn karaa mise xaqiijin karaa markii keeska uu cadaado. Kolley cadaalad waa la sameyn doonaa. Haa, markaas kadib ayaan taas kaaga hadli doonaa waqti kale, insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Marka adinka ka urur ahaan ma jiraan xiriir idinka dhexeeya ururkiina iyo dowladda?
Horta laba shay waan sameynaa. Marna toos dowladda haddii arrimo oo xadgudub dhanka sharciga uu imaado, ila sharciga annaga waxba kama qaban karno, markaas dowladdan kaashanaa. Laakiin urur ahaan annaga waxaan jecelnahay inta badan in aan bulshada wacyigelino si ay dadkeena u fahmaan xuquuqdooda iyo arrimahan gudniinka iyo kufsiga iyo waxan kale, waxyaabaha kale saameynta ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay, waxaan kudi in ay kala fahmaan si ma aragtaa hadhow damba sharciga iyo waxan kale ay uga badbaadaan ee eeg nafsadooda ayba u ilaaliyaan. Bedelkii lasoo xirxiri lahaa mar walba xabsi ma wanaagsana. Marka qofka xabsiga bedelka lala tiigsan lahaa waxaa sii habboon qofka asoo ma aragtaa xuquuqdiisa wax ka fahmay oo arrimaha kale oo ma aragtaa dhibaato u keenayna iska ilaaliyo. Taasaa noo sii wanaagsan annaga. Marka inta badan waxaan isku daynaa in aan dadka wax kala dhicino.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan filayaa muuqaalkaasi argagaxa badan ee murugada badan ee uurkutaallada qofka qalbigiisa ku reebaya inaad ila daawateen. In adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban maanta? Xaggee loo baxsadaa marka? Xaggee la aadi karaa? Yaa la aaminaa marka? Aabbihii gabadhiisii dhalay ee dhiiggiisa iyo dhacaankiisa Ilaahay ka beeray maanta inuu xadgudub intaas la eg sameeyo, runaantii waa wax aada u damiir xumo aan ku tilmaami karo. Kaas aabba maba naqan karaba, mana u naqan kara gabadhaas aabbahaas, gabadhaas muusan dhalin. Sida aan isleeyahay damiirkiisii uu joogo, uusan cabsanayn oo waalneen, uu caafimaad qabo, inuu maanta gabadhiisii uu anshaxxumada noocaas ah gabadhiisa kula kaco, runaantii waxaan dhihi karaa kaas aabba maahan. Laakiin waxaaba iiga sii daranba damiir xumada intaas la eg ku raacday hooyadii gabadh dhashay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hooyadii gabadh dhashay ee aabbihii la duubatay tirina gabadhayda geed ayaa duray, dhaawacaasna waxaa u geystay geedkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Damiir laawaha waxaa iga daranba hooyadii dhashay ayadana ee go'aansatay maanta in ay xaqi gabadheeda dudsiso, xaqi gabadheeda lahayd dudsiso. Kadibna ninkaas damiirka xun hadalkiisa qaadatay ee tiri maanta gabadhayda geed ayay kasoo dhacday, geedkaas baa duray, ayadoo suuli u socotoo kaadinaysa unbaa geed ka duray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo noocaa ku tilmaami lahayd xaq gabadheedii laga galay ee weliba uu ka galay qof kale maahan, aabbihii ayada dhalay ee 6 sano soo korinaya, maanta gabadhiisii inuu inta damco Uu kufsado runtii waxaa lagu tilmaami karaa wax aada u nasiib xun. Haddii uu aaba u yahayna, taa waxaa la dhihi karaa adduunya gadoonkaa yimidba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii muuqaalkaas markaan arkay, weliba anigu goobteyda shaqada joogo, waxaan go'aansaday isla markaasi inaan idinla sheergareeyo. Waxaan usoo galay gabadhaas 6 jirka ah ee saqiirta ah ee maanta dhibkaas oo u geystay aabbaheed. Haddii uu Ilaahay caafimaad siiyo, inta cimrigeeda ka hartay sidee bay u noolaan kartaa? Inta cimrigeeda ka hartay farxad noocee dareemi kartaa? Inta cimrigeeda ka hartay bulshada sidee u dhaqmi kartaa? Inta cimrigeeda ka hartay yay aamintaa, yay aaminaysaa? Aabbaheed ayada dhalay ay kusoo indha furatay ee aabbaheed ahaa ee maanta adduunka ugu dhowaa, haddii maanta cuqubadaas uu ka galay gabadhiisii uu kufsaday, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dunida inta ay ku nooshahay, bal qiyaas daawade, bal qiyaas dhaawacaas intaas la eg, xanuunka ah ee qalbigeeda maanta ku beermay, kalsooni darrada ku dhacday, ee haddana aabbaheed inkirsan ee taagan gabadheeda geed ayaan muday, ee kufsiga u geystay qariyey, hooyadeedna ee ku raacday, ee maanta taagan hooyadii naftirkeeda gabadheyda aabbaheed ma kufsanine, ee waxaa ku dhacay ayadoo geed saaran ayaa geed duray. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gabadhaas inta cimrigeeda ka harta nolol ceenkee ku noolaan kartaa? Haddii uu Ilaahay caafimaad siiyo, nolol ceenkee ku noolaan kartaa? Qalbigeeda sidee buu ahaan karaa? Yay aamintaa? Yay la socotaa? Run ahaantii dhaawaca hadda waxaa ka daran nolosheeda inta ka dhiman. Qaab sidee u noolaan kartaa gabadhaas? Qalbigeeda sidee buu ahaanaa? Aabbaheedaa maanta kufsaday oo qayaamay, haddana taagan gabadheeda geedaa duray. Taa waxaa kasii daran hooyadii ku raacday oo taagan gabadheyda aabbaheed ma kufsanin ee geedaa duray, ee hagardaameyna xaqoodina dudsiiyey. Maanta yay tahay cidda ay ka sugaysa marka in xaqeedii uu iftiimiyo? Ilaahay subxaana watacaala ayaa arka, Ilaahay ayaana ka jaazi doono dulligaas dulliga ah oo dulliga ah ee sharafta iyo xurmada aabbanimo ku cayaara maanta, ee maanta gabadhiisii kufsaday, ee gabadhaas aamin darrada uu ku riday. Aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo ehel ciday aaminaysa ma lahan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinka codsanaa daawadayaal, haddii aad muuqaalkan daawanaysaan, inaad u duceysaan gabadhaas Soomaaliyeed, gabadhaas saqiirta ah, bal inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, inuu Ilaahay qalbiga u xasiliyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa aabbahaas aabba ku sheega ah oo dulliga ah oo naxariis darrada ka badatay ee maanta gabadhiisa kufsaday inuu Ilaahay xaqa ka soo saaro, inuu Ilaahay calaamad cad ee bulshada aragto inuu Ilaahay ka soo saaro. Hooyadaas ku raacday ee maanta tiri gabadhayda lama kufsanin, ee ayadoo og haddii ay jirto, hadday og tahay ee qarisa gabadheeda kufsigeedii, ee xaqeediina dudsiisay, kuna tiri geedaa duray, inuu Ilaahay aydan xaqa ka soo saaro. Gabadhaas saqiirta ah ee aanan wax dembiya gelin, ee maanta aabbaheed kufsaday, ee dhaawacaas halistaa u geystay, ee dhiig baxday, ee daryeel la-aan isbitaal u jiifto, ee waalidka ay dukaashanaysay ama ay dhaxanta ka ceshanaysay, ee taagneyd aabbaha iyo hooyada ku garab taagan, maanta dhaawacaas u geystan, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, aan taas ugu duceyno. Waayo walaalayaal, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xintaa kulmi doono, nabadgelyo.